Dii dowlad Soomaaliyeedba oo calan taagata oo adduunka ka mid noqoto. Waa Soomaalidii kale oo dhan meel kastaashu shanta Soomaaliyeed waa maalin ay nala leeyihiin oo ay nala xusaan. Waa maalin aanay wada lahayn taxamar iyo taasu iyagunbay ku koobanta. Waana hayn kari waaye, waa ilaashan kari waaye, waa hayn kari waaye. Dee maanta iyadunbaaba jirta, may Soomaaliya jirta, Somaliland baa jirtee, waar dee Soomaaliya ma jirto. Marka waynanu ku fara adeegnaa, waa inaynu xuskeeda maalin walba soo celcelinnaa. Maalintii horena waa la sii orodnoo waa la degdegnee. Maanta waxaan isleeyahay waynu ku fara adeygana, waa ilaashanaynaa, dib u tegi mayso. Ilaahay ka dhigo tii barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo midnimo iyo isjeclaan inoo xafida ee inaa haysa Ilaahay inooga dhigo. Waa yahay dee isma diidana. Waxaan leeyahay way isxoojinayaan, way isxaqiijinayaan weeye. Lamaba galeen kan dambe haddii kii hore wanaagsanaado oo uu jirto ayaa geli lahaa, haddii kii hore Ilaahay inoo wanaajiyo. Waxaa soo dhiiga daatay waxaan marna la ilaawi. Hadduu boqolaal sannadoodoo dambe isticmaarkii sii joogo, dhiiggii dambe ee u daatay ka dabategeedii Somaliland ee halgankii dambe ee SNM maba daateen. Dadkaasu waxay u ladeen oo u dhinteen ka dabatagii Somaliland ee inaga lumay soo celinteedii bay u dhintay. Markaa waxaan leenahay waa labada maalmood isma diidana, waa laba isa, waa laba isxaqiijinaya. Dee labada waynu wada leenahay, aan labadaba ilaashano, labadaba aan ilaashana baanu leenahay. Ilaahay iyadana Juun 26 haynagu soo celcesho. Tan dambe intii u dhimatay 80kii sannadood ee isticmaarku inala joogay iyo intii u dhimatay halgankii kadabategeeda ee SNM kumanaal kumanaal jeer buu kala badan yahay. Kumanaal baa u dhintay, boqolaal kun baa u dhintay. Dee ma wax la ilaawaa? Qarannimadeennay xaqiijinaysa. Marka labadu ya iska keenka gelin, yaanay kala lumine, waa isla halgankii umanan ugu arkay, isla halgankii baan u arkay. Marka Ilaahay labadoodaba kuwii khayr qaba ee soo noqnoqda ha inooga dhigo. Dad badan baa ku dhintay, rag iyo dumar leh, carroolo leh, haween leh, carruur leh, waa weligood ku dhiman tii hore. Dad dhintayna dee sabablaan uma dhiman, uma dhimanna wuxuu raadinayay uun madax bannaanidii aynu luminay uu raadinayay, madaxnimadii aynu luminay ee inagu Xamar ku tuuray buu dhiigga dambena u daatay. Marka waryaana labadu isma diidanee, ciddii shaki kaga jirowba xaqiijiso, waa isku mide, waa isla halgan isaba socda oo isnoolaynaya. Waxaanan leeyahay mudane madaxweyne, madaxda kale heer qaran, dadweyne, marti sharafta, rag iyo dumarba, Ilaahay labadaba haynooga dhigo kuwii khayr qaba ee isxaqiijiya ee isweheshada. Ilaahay haynooga dhigo. Wixii maanta ka dambeeyana labada halgan war mid waliba qiimaheedana waa leeyahay, waana wada leeyihi, waanay wada leeyihi. Marka saa ha loo ogaado.